Dhaariye. Dee dadkaas waa dadka waxaa ku fikiraya ee caynkaa u fikiraya ee maaragtay riwaayaddaa ku jira. Waxaan leeyahay reer Somaliland, idinka beesha dhexe markaad tihiin iyo inta aad riciyadda ku haysatiin, Ciise iyo Gadabursi aad riciyadda ku haysatiin, horta wax isku ogolaada dhexdiina oo annaka balboorka Berbera noo dhiiba.
Waxaad tidhahdaa bal egeg, waxaad tidhahdaa bal tusaale idin tusaynaa. Marka hore idinku wax isu ogolaada, marka xigana annaga wax noo ogolaada. Ma jirto dee. Imika egeg, laba walboo la sixijiyey. Imika Saylac baa Ciise loo magacaabaa layidhi. Samaroon baa wabaa. Hadda Ciise kama hadlin wasiiradan loo magacaabay iyaga.
Kama hadlin, haa.
Imika egeg, habara walba wax loo magacaabay, Habar Yoonis baa qaylisay.
Waka.
Markaa waad yaabaysaa, waad fajacaysaa, iyagiibaa wax soo ogolay, dadkii la noolaa waxba lama ogola ya.
De waka. Marka anu arrinkan ma waxaan kugu soo qaaday boorkii Barbare iyo lese madaarkii Hargeysa markii laysku qabsaday ee qolana tidhi hana nooga gooyo magaca Cigaal oo annakaana noogu dejiyo. Waa markaa la yidhi boorkii Barbara cid kaloo Ciise Muuse ahayn ma xakumi karta. Markay yidhaaheen halkaabayba dhexdoodii ka taagan tahay, cidda kale wuxu qabanayana horta waayo cid kale waxba uma qaban karaan. Annagu haddaan Ciisanahay Samaroon maba eryanayno. Samaroonku waa ka wasiirka arrimaha dibadda la siiyeyba, ma annaga ka hadalna? Ma doodoonin. Kani Samaroona isagu de Ciise kuwa jaqaan umaleeye, dantiisa ma garte oo meeshiisa wuxuma doontay. Ciise haddii meeshii loo dhiibo unbuu qaylinayaa. War Samaroonow, bal waxa aga uu doono oo waxa Ciisaha la siiyo ha eegini, bal dantaada garo. Haddii lagu kala guuro meeshana Boorama, dee Boorama waa la iskugu imani, Booramana waa la iskugu iman oo lama kala dheera.
Waa garta.
Dee wanaaggaa iyo leese wadajirkaabay wax ku hagaagaane. Haddii aad adigu naf leedahay oo dee dadka xoraynayso oo dee adu geesi tahay oo meel fiican aad adu geynayso, waa adigii calankii yaraa ee Awdal State laale meelaad ku tuurtayba la garan waaye.
Bal xaggaad ku tuurtay?
Bal maxaa haysaa? Halkeed ku tuurtay calankii?
Awdal State xaggee ku dambeysay?
Xaggee ku dambeeyey? Samaroonku dee nimankan Samaroon anoo kaftan welibana ku daraya, waxay yaqaaneen xinka unbay yaqaaneen, xinka unbay yaqaaneen.
Waa garta.
Ragga
Iyaguna waxay yidhahdeen Ciisaha yaqaani, iyaguna waxay yidhahdeen Ciisaha xinta yaqaani, sidee baanu idinku garnaqnaa?
Dee waxaan kuu sheegaya mid baan dee kuu sheegaya, anaa dee kuu mid quraataan kuu sheegay.
Jibriil Abakore waxay yidhahdeen labadaba xinta yaqaani, reer galbeed oo soo kale dhammaada.
Dee aniga middaa iga hore dee anu wax la taaban karaan dee kuu sheegaya.
Waaye.
Iyaguna ha dhegaystaan, maanta wayna dhegaysanayaan.
Waa garta.
Iyagoo ogaas doodoonin oo ogaaskoogii ogaas reer ahaa oo ogaas weligoodba aan doodoonin ayaan annaku haddaan Ciisanahay ogaaskeygii waktigii sii gaadhay galbeed baan ka soo qaadnay. Zaylac ma keena annaku.
Haye.
Zaylac baan keenoo Soomaali oo dhan baa halkaas kugu timid oo halkaa baan ku caana shubnay.
Waaye.
Waan celinoo Etoobiyaan ku celinay.
Waaye.
3 bilood, 3 bilood, 3 bilood iyadoona gaadhinba iyaguna annah ay yidhaaheen.
Waaye.
Mid bay dee sameeyeenoo maaragtay gacan kurimisa.
Haye.
Ay dhexdoodaba isku ogolayn.
Waa garta.
Kii ay sameeyeen markii la sameeyey Somaliland ha yimaada, waa markii la waa kii rasaas lala dhacay.
Waa garta.
Sax ay meesha ku samaysteen ma jireen, ogaas xiin uu ahaa.
Waa garta.
Dee maanta haddii ay rag yihiin ay waxyihiin, bal ogaaskiina Borama keena ku dheh.
Waaye.
Annagu nin wasiiroo loo magacaabay annagoo hadal qaadayna xaaraan bay naga tahay.
Waaye.
Cad la siiyey annagoo hadal qaadayna xaaraan bay naga tahay.
Waaye.
Annagu waxyagaa iskaga doonanaya doonanina ayay ku iyagu maaragtay ka wadaan oo ninkii meelna loo magacaababa iyaga ayaa qaynaya.
Waaye.
Annagu imise wasiir baa meesha ku leenahay? Bal haddii aan iyaga aan annagu aan daba soconno, intaa oo wasiir bay leeyihiin, mid annagoo ka hadlayna lama arkaayo.
Waa garta.
Ninkaa quraanta Zaylac maaragtay loo soo magacaabay ayay ka cabaadayaan, waada ku hayaan.
Waaye.
Dee Samaroona waxaan ku leeyahay, war Awdal Statena samayse.
Wax kalena samaysatay, bal raganimadaada meesha la kaalay oo xitaa Soomaalida kale aflagaadaynayso. Annagu haddaan Ciisana SSC ma aflagaadayno, meel uma soo joogsano, waxba kuma nidhaano. Wixii hore naga gaadhay berigii jacaylka loofloofka laysku haana waa nagii ka raali gelinay reer SSC.
Waay.
Wixiina nagu tuumayey berigii waa nagii ka raali gelina. Halkan aan anagu ka idhi anoo afka Ciisaha ku hadla.
Ahey.
Dee maanta adigu aflagaadada kuu geysay reer SSC waa gardarro.
Waay.
Reerkaa iska tashaday inaad mabruuq uun tidhaahdo unbay ahayd adiga.
Waan gartay.
Ma waxaad aragtay duul dhan oo magaalo quraata ka soo baxo oo magaaladooda xiinkooda laga fadhiisan waayo?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan, waar dadka haddaad walaalkaa waxba la ogolaanayn, adna meel ma gaadhaysa.
Waa gartay.
Samaroonow, inta aad waxaysato waxaagaa bismillah dheh.
Waay.
Haddii la xisaabtamo Awdal iyo waxaa la kala noqonayaa Sanad.
Waay.
Oo gaari gaari uma tallaa, gaari gaari meel uma tallaabayo.
Waa gartay.
Wanaaguna wuxuu ku jiraa wadajirkaabuu ku jiraa.
Waay.
Iyaga intaabaan leeyahay.
Waa gartay.
Ciisena wuxuu dee Samaroon ka ereriyadaba meesha uma taallo.
Waay.
Halkaabaan dee Samaroontooda dhigay, adiguna waad fiirin doontaa.
Waay.
Bal inta dibitee ay ku leeyihiin dowladda Somaliland, annagu kuma lihin.
Waa gartay.
Inkasti oon annagu dagaalkii Bini Axmedka annagu aan ku gallay oon dagaalanay oo maal iyo muruq iyo dhiig iyo lacag ba aan bixinay iyo lascaaf ba aan ku taageernay SNM-ta, haddana waa ku fashilanay. Soomaad garan?
Nimankanaad khiyaamo un baanu la wareegnaayo. Malba reer baanu gelinaa colaada, maogta? Imikana Samaroon baanu gelinaynaa. Ciise waanu gelina, waanu ku guur Ciise eedhiyadii iyo eedhiyadii iyo eedhi eedhiye iyo baanu cunna, xabadi kama noola.
Wakaa
Imikana Samaroon baa dabka saaran.
Haa. Odaygii Bin Axmed waa kii berigii waa kii odaygii Bin Axmed siduu u dhintayba dee khalaas waa ku kala guurnay.
Ha, waa kii, laakiinse wuu noo shaqeeyey dee.
Dee in si fiican buu shaqeeyey, si fiican buu shaqeeyey. Aniga anu ku sheegayo ciidan iyo gaariyaal iyo wax walba halkaa maro sidaa loo joojiyey sawniinkula 40 gaari. Dee waa kaasoo kaasi uu tego, waa lagu kala tegey.
Waa gartay.
Dee cajalad balagoo erer iyo balaayo kalena haddana waa la galo, wixii way socon waayeenoo dir iyo balaayo jinowba la soo socon waay aawo dirkii la sheegayo.
Waa gartay.
Maanta dirkii la sheegayay haddana waa la turo, waa ka Lascanood la iskugu imanayo.
Waa gartay.
Dir wixii la odhanayana Muuse Biixi baa dee dhabarka ka toogto, ninkii Ismaaciil Cumar waa kii dhabarku iga toogtay lahaa.
Waa gartay.
Isagaa dee abaagadha noqday oo halkaabuu dee ka baxay, isaguna Oromuu iska noqday.
Waa gartay.
Dirkiina halkaabuu ku baaba'ay Doctor Dugbadow.
Waa gartay.
Maanta de waxaa la iskugu tegayaa Laascaanood iyo Taleex.
Haye, dowladdeennii baa loo yimi, soo maaha? Inu meeshaynu calaamadsanay.
Xaggeenii baa la iskugu waday muddo jihaadka annaguba in badan baa ku jira.
Waa mi waalay keenna ugu khatarsanaa. Ila waynu calaamadinay.
Meel fiican weli haa waan calaamadsanay. Soomaad garan?
Waa garta.
Annagu dee jaadka Hargeysa lagu cuno ma cunay, annagu dee annaga iyo aaladeenu jaadka Hargeysa lagu cuno ma cunay.
Inaa Lilaahi wa inaa ilayhi. War baalkana cunaa waa maxay?
Kowda haa, war waa wax laga yaaba. Ma garanaysaa? Waa wax laga yaaba. Kowdhe.
Waa garta.
Annagu wax xaqiiqaa iyo runta ayaan ka hadlaynay.
Sax.
Maantana halkeenii baa la iskugu waday muddo, waa taa calankaa babbanaya.
Waa gartay.
Ishii bugtaa ku bukaacsa weeyaan. Delegation waxaan arkayay iminka Maakhir ahaayoo diyaaraddii ka soo wada degay.
Waa gartay.
Dee baashaasi horaa u socoto, adeecadeennuna meel fiican bay kaga jirtaa.
Waa gartay.
Puntlandna waxaan leeyahay, war waa la doogiye, yaan la dacarooni.
Ahe ahe, ya waa la doogi.
Wuxuu Walaalkaa helo, wuxuu walaalkaa helo adna waad leedahay.
Waa run.
Wuxuu walaalkaa helo adna waad leedahay, berri wuu kuu helini. Dhiiggu iyo jiirku ma kala go'ayo, wax mida yaa tihiin dee berri un baa laysku soo noqon doonaaye.
Haye.
Waxba yaan laga, waxba yayna kaa siisiiban baan leeyahay, afkaaga maaragtay si wanaagsan u hadal.
Sax.
Marka intaa baan iyaga leeyahay, reeraheennana sidaa baan leeyahay. Reer Soomaali Galbeedna waxaan leeyahay, waar soo jeedo foonjignaada. Ninkii Qalbi Dhagax baa isaguna shaqo fiican halkaa ka wada. Dee Soomaalidu sidaaba iskugu jirtaa, Soomaalidu sidaaba iskugu jirtaa. Xamarna waa looga banaanbaxaya daraatoole oo Farmaajaha lagu ceebeynayay, maantana waa ka Jigjiga iska sharaxee xisbi ku dhex jira.
Bal ka war.
Soomaali dee sidaaba iskugu jirtaa oo ilaa NFD, ilaa Soomaali Galbeed, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa Jabuuti, sidaabaa la iskugu wada jiraa.
Waa garta.
Halkaa iga dhig.
Waay.
Jabuuti baan u imanayaa.
Waay.
Tani Jabuuti ee dhalinyartii soomeernima cadaabtay oo soomeer bay meel kastiba la meeraysanayaan. Ismaaciil Cumar hadduuna maqlaya, waxaan leeyahay waa dhalinyarta caskartiina way waayeen, war bal caskarta u qor.
Waay, ma Colombia, ninkii Colombia?
Ciidankiina way leeyihiin oo raggii Madaxda u ahay kiniisayadoo wixii Soomaaliya ka jiray baa annagana na soo galay.
Ninkii Colombia. Ay, waa Colombia isagu yahay, isagu waa Colombia.
Colombia waxaan leenahay wixii Soomaaliya ka jiray dadka lagu sheegay annagiina uuna soo galay.
Colombia.
Gowdhe.
Ah, Colombia waa khatar wey.
Wixii Soomaaliya lagu sheegaye nin wada iyo nin naaga dibitaata ninay wada maa ninka kale dabaarka abgaalba wajiiridii baana soo gashay.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay waa dhalinyarta aan dibite iyo minister aan lahayn. Ismaaciil Cumar oo ayaad u dayda, ayaad u daydo, halkeed u daydaan leenahay isagana.
Waa garta.
Ciidamadii la qoray waa soo wada dhex maro, nin kastiba nin baa wato oo minister iyo dibite iyo nin sare unbaa wato, kiisa kayga geli unbuu leeyahay.
Waay, waa bal hadda eega haniyo oo ma wixii baa xaggana, war wixiina ma xagganay tageen, ila xagganaan ku naqaanay.
Wixii baa halkan xanuunkii baa nagu soo
Imika waxaan la laaminaya maaragtay. Soo laminaya ciidamada la qaramaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, tamnigaasaa loo wadaa, tamniga aad sheegayso. Wado.
Markaaba ciyaalkii oo 5000 oo ciyaal ayaa la leeyahay bo itixaan baad maraysin, itixaanka la maray waxba kama jiraan.
Waa si loo kala diro, waa si loo kala diro.
Wax la iska diyaarsadeen, raggan iska diyaarsadeen. Haa, waa maga waa iyagaa la simirsiina waxaasi. Dee waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Ismaaciil Cumarow, dhallinyartan adiga madaxweyne wa cid kale uma maqna, waa dhallinyartaadan inta ayna dhulku qarxin iminka oo dhowba ma layma odhan intaad odhan lahayd. Ogow baan leenahay, dhallinyartaada ogow, dalka way ku jecel yihiin, waa ubadkaagii. Raggan wasiiradii iyo ministaradaad ka dhigatay meesha aad dhigatay iyaa nin kastiba ninkiisa wata, kuwa kale ma ayaa dhalay dee ma ilmo kirixbaa halkay ka yimaadeen? Ceelka miyay ka yimaadeen? Meel kale miyay ka yimaadeen? Waa dadkii waddankee kuwa u soo jeestaan leenahay. Isaga halkaa baan kaga baxaya.
Sax.
Soomaalida dhammaanteedna waxaan leeyahay dee waa Soomaalida iska wada heshiiyo, nabadgelyadiinni iyo dadnimadiinni iyo soomaalinimadiinna maaragtay ku adkaada ayaan leeyahay.
Sax.
Dhulku maanta waa kala guuro, waa kaa Donald Trump kalbo meel seefta la dhacaya eh. Waar dantiinni iyo berihiinna eegta ayaan leeyahay, dantiinni iyo berihiinna eegta, waa kala guur maanta, nin kastiba quwadiisa ayuu eeganaya.
Sax.
Soo ma garan? Dee intaad reereer iyo anaa Habar Jecli iyo anaa Habarawal iyo anaa Ciise iyo anaa Samaroon aad leedi, war dantiina garto meel iskugu wada tegaan iyagana leh.
Sax.
Gabal baasintuuna noo dumin, noo taliya. Allaha Soomaalida khayr ha siiyaan leeyahay, bogowga burcada Allah isku mariyo. Intaa baan kaga baxaya de Doctor Dubadow.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Waana maqribkii.
Jasaakallah khayr. Wasiirkii xeebaha wuu soo daayey maanta. Aad iyo aad baan idin salaam. Intaasaan kusoo gabagabaynaya saa iyo nabadgelyo sanadkeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.